Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega oo aan ognahay in dagaalla ay ka socdeen. Ayaa warar naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay sarkaalkii hogaaminaya ciidanka Eritrea ee ku sugan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Warbixin ayaa kasoo baxday dowladda Eritrea oo ku aadan dagaalka gobolka waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha la laayay oo dabcan iyaguna ay dhan kale u sunteen ama dhan kale ay u qeexeen. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kaleete oo faahfaahsan oo la xiriira arrimaha waqooyiga Itoobiya iyo xaaladaha qalafsan ee ka jira Tigreega ayaynu qodobkan ku eegaynaa. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan su-aalo ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamacow, soo dhawow. Bal gobolka waqooyiga Itoobiya saraakiisha lagu laayay Eritreyaanka, haddii bal annaga iyo daawadayaasha aad nooga dhacdo, maxay yihiin, qaabkeesa loo dilay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Intaa kadib, marka la fiiriyo horta, Ilka Casow, dee xaaladda deegaanka Tigreega ama gobolka Tigreega dagaalada ka socdaahi waa kuwo dee cid si dhab ah ama si maaragtay xaqiiq ah uga warrami kartaahi aysan jirin. Kolba mid uun maaragtay dhagax ku tiirsan ama mid maaragtay buur salkeed ku jira in uun wax laga weydiiyo oo meelaha wuxuu rabo uun isagu sheega mooyaane, cid maaragtay xaqiiqiyan waxa meeshaasi ka socda iyo sida wax uga jiraan sheegi kartaa way yar tahay. Maxaan ku idhahdaa, dowladda Itoobiya iyo Eritreana way xadideen oo way maaragtay xanibeen wax kasta oo maaragtay xog ah ama qaab kasta oo xog looga heli karo, meesha way ka saareen. Taasina waxay sii adkaysay in la helo maaragtay waxa meesha ka socdaa. Caalamkuna dee in badan iyo iyaguna ka qaylinayaan, iyaga naftirkooda wixii maaragtay uun ay siyaa Allahu ku heleen unbay sheegayaan. Laakiin dagaalada ka socda iyo dhibaatada ka jirta iyo barwaaqada ka jirta mid walba inta ay leeg tahay cid ogaan kartahay ma jirto. Isku soo wada duub, waxa la sheegaahi waa wax inta badan dowladaha laga soo xigto ama meelo kale oo yar cidhiidhi aho qof meel si loo soo mariyey oo si haa looga soo yara dusiyey weeyaan, oo askari meesha joogo oo kale qof ay maaragtay xidhiidh leeyihiin ama ehel yihiin ama maaragtay asxaab yihiin oo kale inuu waraysto. Yani meesha askar badan oo Soomaaliya yaa joogta oo dagaalka qaybka ah oo qaarkood weliba saraakiil yihiin, oo xogaha waa laga heli karaa. Kuwan yacni kale oo aan maaragtay Soomaali ahayn baa iyagana laga helaa xogta, oo maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahaynba ay iswadaagaan. Dadku waa isku xidhan yahay oo si un maaragtay yaa laysaga daba wareegaa. Laakiin xogaha noocaa lagu helayahay waa kuwa aad maaragtay u kooban. Say dooniba ha noqoto, xogaha waxaa laga helaa dowladaha oo iyagu naftirkooda markay muddo joogaan in yaroo say rabaan ay u sheegeen yay tuuraan. Marka dowladda Eritrea warbaahinteeda yaa xalay iyo habeen horeba tacsi baa taallay ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa to sida aan filayo 12 sargaal, 12 sargaal oo saraakiishii ciidanka Eritrea hogaaminaysa yaa meesha ku baxday horta.
Gobolka
Gobolka Tigreega, haa. Way soo taxeen mid walba magaciisa iyo abtirkiisa iyo xitaa reerka uu ka dhashay, qabiilkiisa yay sheegahayeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin daacuun baa dilay iyo maxaa shuban biyo Iyo haa, hal midaha caabuq dilay bay, inta kale waxaa ku dhacay dhaheen calool majiir miyaa wax noocaas.
caabuq. Marka caabuqa saraakiisha Eritrea dilaya ee Ethiopianka dilayna muxuu?
Gaar, iyagu si gaara. Iyagu si gaara u maaragtay caabuqa Tigree ah miyaa mooji aqaano, waa sida aan kulle iyagu waxay leeyihiin ciidanku meesha way iska joogeene, iyagu meesha iska joogo oo aan waxba samaynaynin yaa maxaan ku idhahdaa caloosha un loodama jeeri oo askarigii dibii hore unbuu noqona kow, waa se iyagu noo sheegahayaan moogta. Marka ilaa 12 sargaal oo aan jeclahay sideed ka mid inay jenaraal yihiin yaa meesha kaga baxay oo ay tacsidooda ay wadeen oo taariikhdooda iyo waxooda ay ka sheegeen, oo dhammaantoodba sida iyagu ay sheegayaan calool xanuun iyo uga dhintay, maxaan ku idhahdaa, iyo caabuq. Kii ugu dambeeyey baa saddexaad ka dhintay.
Marka ma dadkaa la marin haabinaya?
Dadkaa wixii la raba loo sheegaya, haa. Sargaalkii ugu dambeeyey ee yaa ciidanka Eritrea ee meesha ku sugan oo dhan hogaaminaya, abaanduulka, yani taliyihii guud maaha, waa madaxii howlgallada ciidanka Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreega, ninkii howlgallada ka socda deegaanka Tigreega oo dhan hogaaminayay yaa daraad isna corona dilay.
Corona saxa mise?
Ya.
Say dowladda sheegtay.
Coroonaha dowladda dilay, kii caadiga ah. Coroonaha dowladda.
Dowladda ay sheegayso.
Haa, yaa dilay. Coroonuhu kama jiraba Etoobiya iyo Afrikada Baritoona.
Oo waxaan la sheegahayaba weli qof maaragtay laleeyahay wuu u dhintay iyo qof yacni Itoobiyana markii xaggaa la yidhaahdo xabadun baa wax dilaysa mooyaane, cudur kalaa wax dilayba cid sheegaysa anugu ma arkinba. Dadka gaajaa laynaysana waa lalahaa, laakiin dhibka ugu badanee meesha ka jiraahay waa xabad. Marka askari dagaal ku jira oo weliba dagaal hogaaminayo, howlgeliyihii militariga oo maxaan ku idhahdaa head of operation ah, yaa maxaan ku idhahdaa corona kaga daba tegey. Caqligaasi waa ma aqaano, waa caqliga maaragtay dadka caqliga badan ay sheegaan.
Waa tahay, maxay markay soo kordhinaysaa dowladdu in ay haddii saraakiishan la dilay ay warbaahintii ka sheegto oo ay ka shaaciso oo ay dadkii u sheegto in saraakiishan ay corona u dhinteen?
Dee waxaa keenaya dadka la marin habaabinaya oo horta dowladdu way rabtaa ciidankan meesha galay inuusan mid ka soo noqonin bay rabtaa, yacni dowladaha oo dhan, sababtaa ciidan dagaal galay wuu bahaloobayaa, baaruudda iyo dagaalka iyo dhiigga iyo dhaawaca iyo meydka iyo waxan uu dhex socdo 24-ka saac, dadnimadoo dhan wuu ka tegayaa, bahal buu noqonayaa.
Marka dambe dowladdii yaa kharash kaga baxaya
hadhow markuu soo noqdo isagoo bahaluhu imaanayaa. Haa, marka inuu isna wax halaago lana halaago waa ujeedada keliya. Askar markii dagaal ay gasho sideedaba dadka ama waa laga karantiilaa ama maxaan ku idhahdaa to waa laga dilaa ama meel kalaa loo dhigaa. Yacni Maraykanka waad ogeyd ciidamo dhan oo ciidamada Ciraaq ka dagaalamaya waxaa ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, mid waliba intaasoo qof buu dilay. Markii Maraykanka lagu celiyey, khasab waxay noqotay in loo sameeyo xero gaar oo karantiil ah oo la isugu geeyo oo askarigii la yidhahdo halkaas ka soo dagaalamayba in meeshaa la geeyo Haa, sababtoo ah su u jooguu sasayaa ama qorin buu iska soo qaadanoo banaanka unbuu la soo istaagi.
oo kharashkeeda wadata.
Marka waxaa weeye askarigu markuu soo dagaalamo wixii dhib uu geysanayay iyo wixii saaxiibadii ku dhacayay iyo balaayadii meesha ka socotay, yaa ila waa maskax bini aadan moogtahay, iyo maskaxdu dib usoo celinaysaa. Marka khatar badan baa ka imaanaysa. Bulshadii buu khatar ku noqonayaa, maamulkii buu khatar ku noqonayaa, ciidankii saaxiibadii ahaa ee loo keenay buu khatar ku noqonayaa, bay-adii oo dhan buu khatar ku noqonayaa. Sidaa marka waxay taasi waxay marka horseedaysaa askari kasta oo dagaal galay in maxaanku idhaahdaato si kale loogu taliyo.
Aad iyo aad.
Marka dadkiina in la dhaho way dhinteen lama rabo, oo dagaalkaasay ku dhinteen lama rabo. Waxaa la yidhahdaa in la yidhahdo corona dilay, idinkuna aqalada gala oo ka dhuunta coronaha, coronihii hebel dilay ku dilay meel heble ku dilay, halkana wuu idinku imaan. Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtay dadka la jahawareeriyo, ciidankaasna meesha ayna soo dhaafin. Etoobiya hadda ciidankaas ciidankii bedeli lahaa oo dhan way qoranaysaa.
Waa tahay, qolyo mucaaradaha oo axmaaraha ayaa qaarkood dhaliilo u jeediyay madaxweynaha Eritrea. In la dhaho Ato Lidetu Ayalew ayaa madaxweynaha Eritrea ka hadlay, isagoo markaasi dabcan ula jooday dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka dhacay. Muxuu ahaa ereyada uu isticmaalay ee uu adeegsaday oo qaarkood la sheegaya inay dhibsadeen dadka iyaga dowladda taageersan?
Gamaya horta waxaa la yidhi moogtahay, ayuhal waacid wacad nafsaka la yidhi moogtahay. Ninka wax eedaynaya ee maxaan ku idhahdaa Afawarqi eedaynaya, horta bal isagu dib ha isugu noqdo ku yahay iyo waxa uu yahay. Waa kii shalay lahaa qofkii Tigree dila ajir buu leeyahay, soo ma garan, ee sabab u ahaa maxaan ku idhahdaa in Abiy Axmed lagu khasbo, lagu cadaadiyo weerarkan inuu qaado, oo iyaga maxaan ku idhahdaa Etoobiya waa kala burburaysaa. Maantana waxay ku doodahayaan waxaas. Haddaan marka fiirino dee inkastoo wax kasoo qaad aysan lahayn kuwan oon ognahay meeshay u socdaan iyo ujeedadooda, waa axmaaro iyaga waxa weeye wax kasta oo wanaagsanna wuu la xun yahay, wax kasta oo xunna wuu la wanaagsan yahay. Soo ma garan? Shalay Etoobiya markay nabadda ahayd ee ay barwaaqada ku wada caanamaalaysay ee maamul waliba uu goonidiisa ahaa ee Tigree ay dhisnayd, iyaguna ay nimcaysnaayeen oo cabsidii ayna haynin, iyagaa diiday in nabad lagu noolaado. Maanta markii Tigree fidhinfidhka loo qaadayna, iyagaa haddana maaragtay wax eedaynaya. Kuwa fidhinfidhka u qaaday ee dadkii laynaya ee dumarkii kufsanayana waa kuwa iyagu direen weeye. Marka waxaa weeye waa dembiile dembiile kale eedaynaya weeyaan. Marka waxaa weeye kuwaas horta inkastoo markooda wax kasoo qaadi lahayn, haddana hadallada ay ku hadleen yaa waxay iska yihiin hadallo maaragtay ee qosol badan leh. Wuxuu ku leeyahay horta waxay isku waafaqeen waa dhowr weeyaan, ilaa shan lix nin oo siyaasiyiin oo axmaaraha weeyaan, oo xisbiyada Abeen iyo Naama iyo waxyaala noocaas ay ka tirsan yihiin. Waa xisbiyada haysta taageerada yacni dadka axmaarada ah weeyaan. Ma aha dadkan inay iska hadlayaan, waa dadka ama axsaabta haysata taageerada shacabka axmaarada. Lidetu Ayalew baa la yidhahdaa, soo maaha? Iyo ku kalena hebel wax noocaas uu leeyahay.
Isagana waxaa weeye waa isagana waxaa la dhahaa Cornel Tilkat Getnet.
Ha, Yiglet. Waxay ka mid ahaayeen labaduba xisbigii CUD la dhihi jiray ama Qinijid 2005-tii, markii uu Barakat Simon dhihi jiray kuwan waxaa ka maqan inaan naqaylo ku qabsanin Etoobiya, aanu qori caaradii ku qabsanay. Xisbigii noocaas ahaa ee Qinijid ee maalin 500 laga dilay yay horta maxaan ku idhahdaa ka tirsanaayeen. Xilligaa kadibna la baabi'iyey ee Ginbot 7 u bedelmay.
Nimankan horta fidno iyo masiibo mooyaane wax kale kama shaqeeyaan. Yildiidkan iyo Yilget waxa la yidhaahdo maaragtay oo sargaal hore ciidamada uga tirsanaa ah. Waxaana waxa weeyaan waa dad munaafaqada iyo Etoobiya dhibaatadeeda ka shaqeeya, waa dadka aaminsan weynaanta iyo sarreynta Axmaarada ee shalayto uu Abiy la hadlahayee uu lahaa koox iyo iska soo oroday iyo wax noocaas, annagaa weyn iyo annagaa sidana. Etoobiya kama shaqeyso, Etoobiya ama wada weynaan ama wada yaraan. Soomaalida gara iyagu Etoobiya kala weyn bay rabaan. Marka waxaa weeye waxyaabahay ku hadleen waxaa ka mid ah, ama hadallada maaragtay hadda dadku ay dhibsadeen waxaa ka mid ah, yacni umaanaa malaynaynin buu kuleeyahay. Iyagaa dalbanaya markii hore moogtahay Afwarqi iyo cid walba oo Tigree jebin karta inay soo gasho moogtahay. Waxay kuleeyihiin markii horeen taageeraynay, waxaan u taageeraynay, uma aanaa malaynaynin oo isma aanaa lahayn qaadooyinka iyo fandhaalada iyo burjikooyinka iyo waxaan ku idhahdaa girgirayaasha iyo yeexadi doonaan ismaanaa lahayne. Waxaan lahayn intay Tigreega soo qaqabtaan bay idiin keeni. Tigreega intay qabtaan nacfiga lahaydna xaggaasay la aadeen. Odayaal sakraadana way soo dhiibeen moogtahay. Marka waxay ku leeyihiin nimanka wixiiba way dhalan rogeenba. Waxaan moodaynay yacni niman quman oo intay dadka noo soo qabtaan noo keenaya, laakiin niman qaadooyinka guranaya oo Iyo fargeetooyinka guranaya, maxaan ku dhahay, xaaqinada qaadanaya, baabuur dhan oo xaaqina geeli baa waxaa lagu rarahayaa bay kuleeyihiin, iyo awrtii yaa waxaa lagu rarahayaa badeello oo maxaan ku dhahay Eritrea loo sii tahriibinayaa.
Iyo fargeetooyinka.
Marka waxaa yani marka waxay eedaynayaan Afawarqi iyo waxay isla eedaynayaan iyo Abiy Axmed. Marka yani ninka noocaasa een maxaan ku dhahaa ciidamadiisu inay dalkanaga sii joogaan yani suuragal maahay ku leeyihin. Teeda kale waxay meesha ka caddeeyeen oo cod dheer ku sheegeen in Etoobiya ay burburtay totally-ba, oo laga bilaabo maanta aanay Tigree ka mid ahaanaynin Etoobiya. Waa siyaasiyaantii ugu magac iyo mug iyo miisaan weynaa qoomiyadda Axmaarada weeyaan. So totally-ba wax la yidhaahdo Etoobiya oo Tigree ay ka mid noqonaysaa ma jirte. Waxay dhaheen ha ku seexanina, ha kusoo toosina. Inta meesha dagaalku ka socdana waa gumaysi, waa lagu gumaysanayaa bay yidhahdeen, oo waa la dilayaa, waa la dhacayaa, waa la caburinayaa, maxaan ku idhaahdaa to wanaag maaragtay laguma joogo. Laakiin lagama yaabana abadan aslan bay taagan yihiin in Tigree ay ka mid noqdaan Etoobiya. Waana runtood oo waxay og yihiin waxa meesha ka dhacay yay xogteeda hayaan, oo weliba qoomiyadda Axmaaradu ay geysatay. Sooma garan? Ayagaa marka sii caydhinaya oo sii goynaya haa oo le Tigree ha nagu soo noqonina. Ee ma aha yacni lexejecle ay ka qabaan yacni Etoobiyaanimadii, wadajirkii iyo dowladnimadii Etoobiya, lexejecle iyo wanaag ay ka qabaan oo ay leeyihiin dhibkii loo geystay bay nimankaas u baxayaan meehe. Dhibkaan u geysanay baan ognahay oo dib dambe annaga iyo Tigree Etoobiya uguma wada tirsanaanayno.
Ma wada noolaan karno.
Marka iyagaa fudude ha baxaan weeye muhiimaddu.
Waa tahay. Mid ka mid aha wuxuu yidhi nimankan hadda mucaaradka Axmaarada hogaamiya ee gobolka Tigreega maamul bombala ah ma maamuli karo. Muxuu la jeedaa arrintaas?
Dee waa runtii, waan iscasil buu yidhi, caris casil baa la yidhi. Isagaa gaajo u dhimanayaba kii madaxweynihii Tigreega oo wuxuu cuna waayey. Markuu yidhi carartiidna halkaa joog baa la yidhi.
Ma dhaqaaqi kartid.
Ma dhaqaaqi kartid. Wax uu og yahayna male. Xafiisyadiisiina waa la bililiqaystay. Maxaan ku idhahdaa meel saldhig ciidana yaa ku ag taallo oo saldhiggaa ciidan buu tagaa bes, meelihiisu iska joogaa, wuu iska soo noqdaa. Waxuu cunana ma haysto, askartu biyaha la cabaa. Marka waxa weeyaan dee waxa ay qabtaan male.
Marka bombal
wax maamulaho ka waa bombaluhu waa muuqdaaba, soo maaha? Bombaluhu waa ka muuqda wey. Laakiin meesha waxaa weeye askarta Itoobiyaanka ah waa askar wadaniyiina, waa askar dhibaato ay ku hayso waxa ka socda deegaanka Tigreega. Waa saraakiishooda iyo qaabka ay u hadlayaan markaad fiiriso, waa askar saraakiil ah oo bisil oo wadaniyadda iyo Etoobiyaannimadu ay ka dhaadhacsan tahay. Laakiin balaayo ka xoog badan oo maxaan ku idhahdaa Axmaaro iyo Eritriana yaa ku habsaday meesha. Laakiin haddii iyaga awood ay lahaan lahaayeen oo kuwan laga saari lahaa, deegaanka Tigreegu sidiisiibu kusoo noqon lahaa. Sideedaba militariga Etoobiya ma aha waxa dhibka wada. Waxa dhibka wada waa niman la yidhahdo federal police iyo sirdoon iyo Axmaaro iyo Eritrean weeyaan. Laakiin ciidanka militariga Etoobiya ee caadiga ah ee dagaalamaya ee goobaha dagaalka jooga waa ciidanka inta badbaadada qabtay ama badka qabtay ee dadka Tigree hadda joogtahay ay ku nabadgelahayaan weeyaan. Laakiin dhibaatada meesha taalla markii Eritrea laga yimaado waa nimanka la yidhahdo federal booliiska iyo nimanka la yidhahdo sirdoonka oo hal qayb ah. Waa waxaan intuba waa Axmaaro. Federal police iyo sirdoon iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo kale iyo nabad sugid iyo waxa qashinka ah oo dhan waa wada Axmaaro weeyaan. Iyagii baa marka Axmaaradii baa isqaybisoo, qaar federal police bay shaatigii bay u xidheen federal booliiska, qaarna waxay u xidheen kii sirdoonka ay u xidheen, qaarna kii nabad sugidda ay u xidheen, qaarna kii maleeshiyaadka ay u xidheen, qaarna kii beeralayda ay u xidheen, qaarna kii, maxaan ku idhahdaa, waxay u xidheen darawaliinta. Maasha marka waa Holland bay unbaa ka socotay. Wixii marka waa la dhameeyey, dadkii 5-tii malyan ee Tigreeg ahay 4.8 baa gaajo u dhimanaysa dheheen.
Aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.